Sheekh Umal wuxuu asal ka dhigay inay salafiyiintu ghuluwi ku sameeyaan iyo taqdiis mashaaikhdooda, isagoo saa usoo fadhiyo kamaradu ay hayso, kelimaadka isaga lagu ammaanay uu iska dhegaystay. Haddaan dee mar dambe aanu wax odhan, kolley aanu wax duuban ma arage, bal ila dhegeyso. Umalu amalu linnaasi, Sheekh Umal waa dadka rajadooda. Bajil imaamana, imaamka yaga oo Sheekh Umala weynee, faqad caza hada alwakta man ama fi lhuda. Waktigan cid hanuunka imaam ku noqota aad bay u yar tahay buuri. Marka umalu amalu linnaas, ashama istiqraaqiyaynu ka dhignao dadkoo dhan buu rajawi, cahdiyadee ma noqon karto, laa cahdi dikriya walaa mid dihniya. Idaa axsanna danna bi waa haddaynu jinsiye ka dhigno aynu idhaahno waa amalu lijinsi nnaas. Bajil imaamana buu leeyahy, imaamka yaga weynee waa Sheekh Umal. Waanaad og tahay hadalkii Khaalid Cabdiraxmaan uu ka soo naqilay oo ahaa imaamu ahli sunnati asheikhu Rabiicun wain abaa man abaa, inuu ka dhigay ghuluw iyo taqdiis. Kaa sheekha lagu leeyahay umalu amalu linnaasi bajil imaamana, talow isagu ghuluw iyo taqdiis ma yahay? Muxaadaradii hore waxaan markaa ku tacliiqinaya aan ka dabageenaya gaar ahaan mas'aladaas. Haddii la sheegay irjaa yatacalaq bilxukaam oon xaqiiqo lahayn, waxaa jira wax lagu sheegi karo alirjaa alxaraki, irjaaga ay ku jiraan ururdiimeedyada iyo axsaabtan diiniga ee siyaasiga, kaasoo macnihiisu uu yahay in kuwa ku jira ururadaas khaladaadkooda xagga caqiidada iyo khilaafitaanka sunnaha iyo bidaca, sida kuwii aynu xalay akhriyeynay oo kale ee asludiinba ku saabsanaa iyo mas'alat alwalaa walbaraa, inay ka aamusaan oo aanay ku radin. Sababtuna ay tahay in xisbiga la ilaalinayo, waayo haddii la isradiyo xisbigii baa kala yaacaya. Waxaad odhan kartaa hadalkaa maxaa u daliila? Jamaacat alum sheekhii aasaasay hadalkiisaa u daliila: natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Wax kastoo laysku khilaafo iyadoon masaa-isha la kala qaadqaadin in laysugu cudur daaro ayuu tilmaamay. Wax kastoo laysku khilaafona laysuguma cudur daaro. Masaa-ishu waa kala duwanta waana kala waaweynta. Qaar baa markaa baatila oo munkara, waajib ay tahay cidda la timi in lagu radiyo, camala biqowli nabiyi calayh الsalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Arrinta noocan oo ah in cidda adiga ku waafaqda ee kugu waafaqda laba mas'alaa u badanoo mas'alada almowqif min alxukaam oo kii aynu soo sheegnaya iyo mas'alada xisbinimada, in khaladaadkiisa iyo inxiraafaadkiisa caqadiga iyo wixii sunnaha ku saabsan in laga aamuso oo la weyneeyo qofkaas, iyadoo la ogyahay inuu ku jiro caqiidooyin baatila iyo bidac iyo munkaraat fi shariica. Ciddii markaa ku khilaaftana cala alxaq ba ha noqdo, min awliyaa illaahi ba ha noqdee, in la dhaleeceeyo waa dhaqanka lagu yaqaano ahlulbidac. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi kama fi majmuuci fatawa juska saddexaad safxada 34: ahlu lahwaa'i yucadimuuna man waafaqahu wain kaana faasiqan faajiran. Ahlulahwaagana ahlulbidac ayuu uga jeedaa. Qofka waafaqo waa weyneynayaan, faasiq faajira ba ha noqde. Wayadumuuna man khaalafahum wain kaana min awliyaai illahi almuttaqiin. Qofka khilaafana waa dhaleecaynayaan, awliyada Ilaahay ee Allah ka baqataba ha ka mid noqdeen. Waaqacan arrinta noocaasi waa ka muuqata.
Qofkii oo u qirsan yahay anahu min ahli sunna wa anahu calaa manhaji salaf ayuu aada u dhaleecaynayaayoo uu suuro dilayaa, magac dilayaa, oo uu suuradiisa dadka u foolxumaynayaa si uu uga eriyo. Kuwo kaluu og yahay usuul ddiin iyo masaa'il lictiqaad inay isku khilaafsan yihiinna uu ammaanaya. Waa dhaqanka lagu yaqaano ahlulbidca. Qolooyinkan markaa axsaabtan diiniga ee qarnigii 14aad bidco soo darisay ah, arrintaasi inay dhaqan u tahay waxaa ka markhaati kacay mid ehelkeeda ka mida, washahida shaahidu min ahliha. Ila dhegeyso Sheekh Yuusuf Alqardaawi sida ku qoran Siiratun wa Masiira, juska labaad, safxada 78. Wuxuu yidhi: alikhwaanu ida axabuu shaksa rafacuuhu fowqa asamaai asaabica. Ikhwaan muslimuun hadday qof jeclaadaan, samada toddobaad bay dusha ka marinayaan. Macnaa aada iyo aad bay qofkaa u ammaanayaan, mansilo iyo derajo sare ayay u yeelayaan. Waidaa karihuuhu habatuu bihi ila alardi sufla. Hadday qof nacaanna, dhulka toddobaad, dhulka u hooseeya ayay ula dhaadhacayaan. Macnaa aad bay u caayayaan, way dhaleecaynayaan, way magac dilayaan. Marka miisaanuhum hawaahum weeyaan macnaheedu. Isagaa aada uga cawday, isaga laftiisa min ikhwan muslimiin. Wuxuu leeyahay qolooyinkii markaa markii nala xidhay, qolooyinkii mukhaabaraadkaa say noola dhaqmeen baa ayaa ka fiicneyd say noola dhaqmeen walaalaha iyagii fi ljamaca. Maxamed Alghazali iyo rag baa mar laga saaray jamaacada. Marka wuxuu sheegayaa qaarkood inay yidhaahdeen: Maxamed Alghazali laysa akhan lana, walaalkaya maaha. Markaasaa lagu yidhi: in lam yakun akhan lakum fi ljamaca fahuwa akhun lakum fi lislaam. Haddaanu jamaacada walaal idinkula ahayn, miyaanu islaamka walaal idinkula ahayn? Markaasaa ninkii hadlayay wuxuu yidhi: xidhiidhkii noo dhexeeyey isagaa gooyey. Macnaa markuu jamaacadii waxyaabaha qaarkood ku ictiraaday, nin ka cilmi badanoo Azhariya buu ah, isagiyo Sayid Saabiq iyo Yuusuf Alqardaawi, rag markaa madax ahaana rag iska juhaala bay ahaayeen oo diinta aqoon aanu lahayn. Halkaasaa markaa la iska duqeeyey. Marka guluwigu waa kaa waay, kaa lagama hadal noocaasa. Kelimaad dadka qaarkood ay ku hadleen, khalad ba ha noqoto, guluwibaha ku jiro, ayaa asal looga dhigay culimada iyo ducaadda ahlu sunnaha si dadka loogaga tanfiiriyo. Waaye Sheekh Umal wuxuu asal ka dhigay inay salafiyiintu guluwi ku sameeyaan iyo taqdiis mashaayiikhdooda, isagoo saa usoo fadhiyo kamaradu ay hayso, kelimaadka isaga lagu ammaanay ee uu iska dhegaystay. Haddaan dee mar dambe aanu wax odhan, kolley aanu wax duuban ma arage, bal ila dhegeyso. Ninka shaacirkii wuxuu leeyahay gabyaaga ah, isagoo Sheekh Umal ka hadlaya laftiisa, Sheekh Umalla uu soo hor fadhiyo: Munadamat lixsaani shukra lijuhdikum. Waa munadamo markaa madaaris taxfiid lqur'aan madalad ay leeyihiin oo Nairobi ku taal, oo sheekhu uu madax ka yahay. Marka iyadoo horta u mahadnaqay: Khadamtum kitaab allahi shukran muradada. Kitaabka Ilaahay baad u khidmayseen, aad u adeegteen, waan idin mahadnaqayaa. Mahadnaq markaa lagu celceliyey. Marka wanaaggaas sababtiisuu sheegayaa, wuxuu leeyahy: walaa garwa fashaykhu lmufasiru ra'suha. La yaab ma leh inaad wanaaggaa lahaataan, waayo waxaa madax u ahaa sheekhii tafsiir yaqaanka ahaa. Cuquudan banaa shaykhii cuquulan wa arshada. Macnaa sanado badan ayaa sheekhaygu waa waxa uu dhisayay buu ihi caqliyo, dadkana waa hanuuninayey. Waa sii wada: Umalu amalu linnaasi. Sheekh Umal waa dadka rajadooda.
Bajil imaamana, imaamka yaga oo Sheekh Umala weynee, faqad caza hada alwakta man ama fi lhuda. Waktigan cid hanuunka imaam ku noqota aad bay u yar tahay buuri. Marka umalu amalu linnaas, hashama istiqraaqiyaynu ka dhignoo dadkoo dhan buu rajawi, cahdiyadee ma noqon karto, laa cahdi dikriya walaa mid dihniya. Idaa axsanna danna bi waa haddaynu jinsiye ka dhigno oo aynu idhaahno waa amalu lijinsi innaas. Waay bajil imaamana buu leeyahy, imaamka yaga weynee waa Sheekh Umal. Waanaad og tahay hadalkii Khaalid Cabdiraxmaan uu ka soo naqilay oo ahaa imaamu ahli sunnati ashaykhu Rabiicun wain abaa man abaa, inuu ka dhigay ghuluw iyo taqdiis. Kaa sheekha lagu leeyahay umalu amalu linnaasi bajil imaamana, talow isagu ghuluw iyo taqdiis ma yahay mise waa sharci iyo diin iyo sunne? Ka daranba, nin dictoorabaa wuxuu ku qoray Facebookiisa isagoo Sheekh Umal ammaanaya, ashaykhu Cabdi Umal xafidahu allah shabiihu lfaaruuqi Cumar bn اlkhaaab radia allahu canh, shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah allah fi اsadci bilxaqi wa cadami alkhawfi min lowmati laa'im. Sheekh Umal Faaruuqo Cumar ibn Khadaaba buu shabahaa buuri. Waxaa kaloo uu shabahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu ka shabahaa xaqa inaanu la baqan oo si markaa cad oo muuqata uu u yidhaahdo. Lam tara caynaya milahu fi sadci bilxaq wa nusrati altawxiidi wasunna. Ninka sidaa le waa dictor jaamica alislaamiya ka soo baxay, culimadii waaweyneed halkaa ku soo arkay, ayaa wuxuu leeyahay indhahaygu may qaban qof Sheekh Umal kala mida xaqa caddayntiisa iyo u gargaarista towxiidka iyo sunnaha. Culimada markaa dee uu ka yimi ee uu soo arkay oo laga yaaba qaarkood inu wax ka dhigtayna waad garanaysaa. Marka waxaan leenahay hadalka uu yidhi Khaalid Cuthmaan imaamu ahli sunnati ashaykhu Rabiicun wain abaa man abaa, sida Sheekh Umal uu ku tacliiqiyey hadduu yahay min caadati ahli lbidac min asufiyati wagayri, dhaqanka ahlulbidaca sida suufiyada iyo kuwa kaleba, famaa hada min asxaabika ya shaykhu, waxa aynu akhrinay ee asxaabtaadu ay ku hadleen weliba adiga kugu saabsan, adigana intay aqoonteedu gaadhsiisan tahay diidma aad diiday oo cad aanaan arag, maxaynu u bixinaa? Maquluun wa taqdiisu lishaykh mise qurbatun waitibaacun lisunna? Sheekhaynu u daynaynaa, isagaa masaladaa qiimeynaya, wuxuu u bixinaya isagaynu u daynayna.